Hindiya waxay diidan tahay inay dhaqangeliso qorshaha ama yoolka dunida uga yaalla in meesha laga saaro gaasta wasakhaysan ee hawada dhaawacday, taasoo in la yareeyo ama meesha laga saaro lagu heshiiyey 50-ka sano ee soo socda. Xukuumadda Delhi waxay si cad uga hortimi qorshahaas, iyadoo sheegaysa siyaabo kale oo dunidu ay u xalliso cimilada dunida ee isbeddelaysa. Hindiya waa dalka saddexaad ee gaasta wasakhaysan ee ugu badan ku sii daaya marka laga tago Shiinaha iyo Maraykanka dunida, waxayna la kulmaysay maalmihii lasoo dhaafay cadaadis xooggan iyo inay mowqif cad ka qaadato arrimaha cimilada dunida iyo sidii loo dhimi lahaa kaarboonka hawada. Waa toddobaad ka hor shirka cimilada dunida ee la qorsheeyey inuu ka qabsoomo magaalada Glasgow ee gobolka Scotland, kaasoo mar kale lagu shaacin doono siyaasadaha dowladaha dhaqaalaha buuran uga yaala sidii wax looga qaban lahaa arrimaha cimilada dunida. Rameshwar Prasad, wasiirka deegaanka ee Hindiya, wuxuu sheegay in go'aanka dowladaha waaweyn ee in meesha laga saaro kaarboonka wasakhaysan aanu ahayn xal loo heli karo cimilada dunida, taas beddelkeedana siyaasado kale la keeno, waa sida uu hadalka u dhigaye. Hindiya may sheegin qorshe ay iyadu hindistay, balse diidmadeeda ayay dadka wax falanqeeyaa ku tilmaameen mid ay kaga gaabsanayso inay qorshahan soo raacdo. Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda reer Yurub ayaa yoolka imika horkacaya, iyagoo dejiyey in marka la gaadho sanadka 2050 gebi ahaanba meesha laga saaro gaasta wasakhaysan ee hawada lagu sii deynayo. Waa qorshe ay dowlado badanina qayb ka yihiin, islamarkaana soo dhoweeyeen kooxaha u dooda arrimaha deegaanka oo danaynaya in wax laga qabto cimilada dunida ee isbeddelaysa. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.